Khilaafka diblomaasiyadeed ee soo kala dhex galay Qatar iyo wadamada Khaliijka ayaa ah mid sii xoogaysanaya maalmihii lasoo dhaafay, kadib markii xulufada uu Sacuudigu hogaaminayo ay gaadoomiyeen wadankaasi Qatar. Taasina waxay sabab u noqotay in wadamada gobolku ay la kala saftaan labada dhinac ee xulufada Sacuudiga iyo wadanka Qatar. Dowladda Sacuudiga ayaa war ay soo saartay waxay ku sheegtay in dadka u dhashay wadankaasi Qatar aanay sanadkani gudan doonin waajibaadka xashka. Dhanka kalena, waxaa gebi ahaanba dadka Sacuudiga laga mamnuucay inay xidhaan funaanada kooxda Barcelona, taasi oo ay sheegeen inay ku taallo calaamada diyaaradda Qatar. Dhanka kalena, dowladda Iiraan ayaa waxay diyaarado iyo maraakiib raashinsida u dirtay wadankaasi Qatar. Shirkadaha diyaaradaha ee Qatar iyo Iiraan ayaa waxay sheegeen in shan diyaaradood oo cunno iyo khudaar sidah ay ku degeen wadankaasi Qatar. Ilaa iyo haatan lama oga in cuntadaasi ay tahay mid gargaar ah iyo in kale oo ay tahay mid ay iibsatay dowladda wadankaasi Qatar. Sacuudi Carabiya, Isutagga Imaaraadka Carabta iyo dalal kale oo Somaliland ay ka mid tahay oo ku yaala gobolka ayaa xidhiidhka dhulka, badda iyo hawada ah u jaray wadankaasi Qatar, waxaanay taasi abuurtay cabsi ah in dadka Qatar ay soo food saarto cunto yari. Madaxweynaha wadankaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku baaqay in la xaliyo khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Qatar iyo qaar ka mid ah wadamada Khaliijka Carabta ka hor intaanay dhammaanin bishani barakeysan ee Ramadaan. Madaxweyne Erdogan ayaa magaalada Ankara kula kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Baxrayn, Sheekh Khaalid Ibnu Axmed, isagoo uu sheegay inay muhiim tahay in la xaliyo xiisadan siyaasadeed. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Turkiga ayaa waxa uu sheegay in Turkigu uu sii wadayo dadaalada lagu xalinayo khilaafka diblomaasiyadeed ee soo kala dhexgalay wadamada Khaliijka Carabta. Dowladda Qatar ayaa waxay sheegtay in dacwad caalami ah ay ka gudbin doonto wadamada Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya oo ay sheegtay in si xun ay ula dhaqmeen muwaadiniinteeda. Ugu dambeyntiina, dowladda wadankaasi Kuweyt oo iyadu sheegtay inay dhex ka tahay khilaafka diblomaasiyadeed ee soo kala dhexgalay wadamada Khaliijka Carabta ayaa waxay sheegtay in Qatar diyaar ay u tahay inay wadahadal la furto wadamada Khaliijka ee xurgufta siyaasadeed ay soo kala dhex gashay.